Foomka cusub ee maadada madow ayaa laga yaabaa inuu sharaxo siraha muhiimka ah ee wadada caano. Xiddig-yahanadu waxa ay muddo dheer la yaaban yihiin laba dhacdo oo yaab leh oo ku sugan xudunta galaxyadayada. Marka hore, gaasta ku jirta aagga molecular central AMS, oo ah gobol cufan oo fowdo ah oo u dhow xudunta u ah jidka caano, wuxuu u muuqdaa mid ionized, macnaheedu waa koronto ayaa lagu dallacay sababtoo ah waxay lumisay electrons heer aad u sareeya. Saaxiib, subscribe iigu qabo, share-na ii dheh, mahadsanid. Midda labaad, telescopesyadu waxay ogaadeen dhalaal dahsoon oo fallaadho gamma ah oo leh tamar dhan 511 kilo electron volts, keV, taas oo u dhiganta tamarta elektarooniga ee nasashada. Waxa xiisaha lihi leh, fallaadhaha gamma ee noocan ah waxaa la soo saaraa marka elektarooniga iyo dhiggiisa antimatterka, dhammaan qaybaha aasaasiga ah ee lasoo dallacay ay leeyihiin noocyo antimatter ah oo iyaga ka mid ah oo isku mid ah, laakiin leh kharash ka soo horjeeda, positronku, isku dhacaan oo baabi'iyo iftiinka iftiinka. Sababaha labada saamayn ayaan weli caddayn, inkastoo tobanaan sano oo indho indhayn ah. Laakiin daraasad cusub oo lagu daabacay waraaqaha dib u eegista jirka, waxaan ku tusinaynaa in labaduba ay ku xirnaan karaan mid ka mid ah maadooyinka ugu sahlan ee koonka, arrinta mugdiga ah. Gaar ahaan, waxaannu soo jeedinaynaa in nooc cusub oo madow ah oo ka yar noocyada ay irbixiyeenadu raadiyaan uu noqon karo dembiilaha. Habka qarsoon. AMS waxay ku dhowdahay 700 oo sano oo iftiin ah, waxayna ka kooban tahay qaar ka mid ah gaaska molecular ee ugu cufan ee galaxiga. Muddo sannado ah, saynisyahanadu waxay ogaadeen in gobolkani uu yahay mid aan caadi ahayn oo ionized ah, taasoo la micno ah in unugyaraha hidrogenka ee halkaas ku jira ay u kala qaybsamaan qaybo la dami karo, electrons iyo nuclei, xawaare aad uga dhaqso badan sidii la filayay. Tani waxay noqon kartaa natiijada ilaha sida shucaaca cosmic iyo iftiinka xiddigaha ee duqeeya gaaska. Si kastaba ha ahaatee, kuwan oo keliya uma muuqdaan inay awoodaan inay ku xisaabtamaan heerarka la arkay. Qarsoodiga kale, qiiqa 511 keV ayaa markii ugu horeysay la arkay 1970 meeyadii, laakiin weli ma helin meel si cad loo aqoonsaday. Dhowr murashax ayaa la soo jeediyey oo ay ku jiraan supernovas, xiddigo waaweyn, godad madow iyo xiddigaha neutron. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna si buuxda uma sharaxin qaabka ama xoojinta qiiqa. Waxaan weydiinay su'aal fudud: ma laga yaabaa in labada dhacdo ay sababaan hab isku mid ah oo qarsoon? Maadada mugdiga ahi waxay ka kooban tahay sideed shan iyo arrinta caalamka, laakiin ma siidayso mana nuurto iftiinka. Iyadoo saamayntiisa cufisjiidadka ay caddahay, saynisyahanadu weli ma garanayaan waxa uu ka samaysan yahay. Mid ka mid ah suurtogalnimada, oo inta badan la iska indho tiray, ayaa ah in walxaha mugdiga ah ay noqon karaan kuwo aad u fudud, oo leh tiro yar oo ah dhowr milyan oo elektaroonig ah, oo aad uga fudud borotoonka, oo weli ciyaara doorka cosmic. Musharixiintan arrimaha mugdiga fudud ayaa guud ahaan loo yaqaan subGeV, giga electron volts, walxaha mugdiga ah. Walxaha madow ee noocan oo kale ah ayaa laga yaabaa inay la falgalaan walxaha lidka ku ah. Shaqadeena, waxaan ku barannay waxa dhici kara haddii walxahan mugdiga ah ee iftiinka ahi ay la xiriiraan antiparticles u gaar ah oo ku jira xarunta galactic oo ay midba midka kale baabi'iyaan, soo saara electrons iyo positrons. Fanaaniinta matalaad ee baabi'inta arrinta mugdiga ah. Matalaadda faneed ee walxaha madow ee baabi'inaya. Ramberg oo ka socda saxiixa sawirada Getty Canka. Gaaska cufan ee AMS, qaybahan tamarta yar waxay si degdeg ah u lumin doonaan tamarta, oo ay si hufan u ionise unugyada hidrogen ee ku xeeran iyagoo garaacaya elektaroonada. Sababtoo ah gobolku aad buu u cufan yahay, qaybo ka mid ah ma safri doonaan meel fog. Taa badalkeeda, waxay ku shubi lahaayeen inta badan tamartooda gudaha, taasoo u dhiganta astaanta ionizationka ee la arkay. Isticmaalka tusaalooyin faahfaahsan, waxaan ogaanay in habkan fudud, walxaha mugdiga ah ee baabi'inaya elektarooniga iyo positrons, ay si dabiici ah u sharxi karaan heerarka ionization ee lagu arkay AMS. Xitaa si ka sii wanaagsan, sifooyinka loo baahan yahay ee arrinta mugdiga ah sida cufnaanta iyo xoogga isdhexgalka, kama hor imanayaan caqabadaha la yaqaan ee ka yimid caalamka hore. Arrinta mugdiga ah ee noocaan ah waxay u muuqataa inay tahay ikhtiyaar halis ah. Halxiraalaha positron. Haddii maadada mugdigu ay ku abuurto positrons gudaha AMS, qaybahaas ayaa aakhirka hoos u dhigi doona oo aakhirka ku baabi'in doona elektaroonada deegaanka, iyaga oo soo saaraya gamma rays sida saxda ah 511 keV tamar. Tani waxay bixinaysaa xidhiidh toos ah oo u dhexeeya ionization iyo dhalaalka dahsoon. Waxaan ogaanay in kasta oo walxaha mugdiga ah ay sharxi karaan ionization, waxay sidoo kale awoodi karaan inay soo celiyaan xoogaa 511 keV shucaac ah sidoo kale. Natiijooyinkan cajiibka ah waxay soo jeedinayaan in labada calaamadoodba laga yaabo inay ka soo jeedaan isku meel, arrin mugdi ah oo fudud. Iftiinka saxda ah ee khadka 511 keV wuxuu ku xiran yahay dhowr arrimood, oo ay ku jiraan sida hufan ee positronsku u sameeyaan dowlado ku xiran elektarooniga iyo halka ay sida saxda ah u baabi'iyaan. Faahfaahintaasi weli lama hubo. Hab cusub oo lagu tijaabiyo waxa aan la arki karin.
Iyadoo aan loo eegin in qiiqa 511 Kef iyo AMS ionization ay wadaagaan il guud, heerka ionization ee AMS wuxuu u soo baxayaa indho-indhayn cusub oo qiimo leh oo lagu baranayo arrimaha mugdiga ah. Gaar ahaan, waxay bixisaa hab lagu tijaabiyo moodooyinka ku lug leh iftiinka.